Baabao oo mawdka kala gurta.
Waxaan maqlay xalay in lagu xidhay oo saldhigga Boorame lagugu xidhay adigoo xaggan iyo Hargeysa usoo socda oo dee dhibaato.
Saacadda iminka een kula hadlayo, haddan gaarigaas makaxaystaan toos u aado, aan wax alla wax ay ku taro aanan 10-ka habeenimo iga gaadhay.
Bisinka bisinka, maya maya, arrintaas waxaa weeye arrintaasi wax wanaagsan maaha.
Wasaad yeeli lahayd Bodhari.
Waa run, waa run, waa saa yeeli lahaa, laakiin
Oo walaashii sidaa ku sameeyey isaga inankaa yar, inankaa qudsa, aniga oo tusaale ahaan walaashii sidaa ku sameeyey siduu yeeli lahaa weeye. Wax dhaafsan maaha taas, dhaqanka Soomaalidu way ka siman tahay.
Kollay horta dhiig daata wax qurux badan maaha.
Waxaan ku sheegaya wax kasta uu dhammaadaa, wanaaggu mar buu dhammaadaa, inuu wanaaggii iyo waanwaantiiba dhammaa.
Aad baan kuu salaamaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ilka Casow, waxaad tahay Safiya Tusmo walaalkeed, sooma?
Haa, Safiya Tusmo walaashii weeyaan.
Okay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. In muddo aba waxaa taagnayd arrinta Safiya Tusmo iyo dhibaatadii gaadhay gabadha Soomaaliyeed ee adigana walaashahay, annagana walaashaya, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ay la damqadeen. Waxaa jirtay in marar badan arrintani soo noqnoqotay, laga wada hadlay, odayaal isaga yimaadeen, marba ay dhinac u wareegtay. Aakhirkii ugu dambeeyana waxaa soo baxay fiidiyowyo caddaynaya dhibaatadu gabadha ninkaasi u geystay. Waxaan maqlayaa mar labaad in odayaasha isku soo noqdeen, in la yidhi xaal baan la bixinayaa, oo nin la yidhaahdo Boqor Buur Madow oo ka mid a salaadiinta Waqooyi Galbeed ama Somaliland oo yidhi gabadhaa magteedi iyo saddex jibaaro baan bixinayaa. Mar kale waxaa la sheegayaa ninkii in isagana la doondoonayo, la xidhayo. Bal xagga idinka dhankiina, maadaama aad tahay Safiya Tusmo walaalkeed laxmiya, xaaladdaa inaad nooga warbixisid.
Xaaladaasi horta sidaad ogtahayba, xaaladda gelinba kusoo noqonaysa baraha bulshada. Anu waxaan haysta Tusmo walaalkeed. Cid kale oo dhibaatadan mataqaanaa soo gaadhsiisay ma jirte. Waa ninkii qabay ninka mataqaanaa ay walaashay ka cabanayso. Waa ninkii qabay ninka mataqaanaa ee hawshan u geysanayay ee mataqaanaa siduu doono u dhigayo. Waa ninkii qabay ninka caytamaya ee baraha bulshada ka caytamaya ee maalin kasta walba su-aal ku hadlaya. Waxay oo dhanba waan la soconaa horta, odayaal iyo waxaan iyo kastaba ha dambayse. Tusmo oo walaashay Tusmo waxa weeyaan Somaliland bay dhimatay, waddanka la yidhaha Somaliland iyo Safiya Tusmo maanta waa isku miisaan weeyaan.
Waay.
Halkaa haddii kafada la wada saaro miisaanka Safiya Tusmo, kafada qaybtaa lagu rido Somaliland, haddii qaybtaa lagu rido, Safiya Tusmo ayaa ka miisaan badan.
Waan idin salaamay asxaabta sharafta leh ee ku xiran janalkanaga. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar kasta aada ula socotaan muuqaaladanada. Waxaan rabaa halkani in aan idinka dabageeyo sheekadii u dambeysay ee ku saabsaneyd Safiya Tusmo. Waan ka xunnahay in muxuu ahaa arrintan iyada ah ay noqoto arrin musalsal ah oo iska socoto maalin kastana mataqaanaa la hadal hayo oo laga hadlo, wax aada u xun weeye. Laakiin waxaa mataqaanaa marna aysan ka fursanaynin in arrintan iyada ah ee qaabka daran in mataqaanaa laga yool gaarana wax iyadana ay ka farsan weysay bay mataqana iyay noqotay. Waxaan rajeyneynaa in insha Allah si kheer oo fiican oo wanaagsan in ay kusoo dhammaato ayaan rajeyneynaa insha Allah. Halkani waxaan habeen hore idinkula wadaagnay Safiya Tusmo oo mataqaanaa loo hanjabayo, bistoolad madax lagaga hayo, oo uu leeyahay Cabdi Ciise markaa hadlayay, haddii inta aan ku dilo aan bullaacadda kugu rido wax ku sheegaya ma jirto. Taasi oo dadka Soomaaliyeed inta badan ay aad mataqaanaa ay uga falciyeen, aadna ula yaabeen. Dad badan oo mataqaanaa ahaa dadkii difaacayay Cabdi Ciisena ay mataqaanaa ay gooni ay ka mareen arrintiina asaga mataqaanaa dusha loo saaray. Balse isaga isla habeenka iyada ah laba jeer oo waraysi uu bixiyey si kala duwanna uu kala hadlay, iyada lafteeda waan idiin soo gudbinay oo halkan baan mataqana idinkula wadaagnay. Waxaan kaloo shalay idiin sheegnay iyadana in Boqor Buur Madow in mataqaanaa uu yiri Cabdi Ciise inta uu wacay uu yiri war xaaladda see u jirtaa aan galnay, uuna ku yiri Safiya waan qabaa, laakiin xaalad adag baana soo kala dhex gashay iyo xumaan, in aad arrintaa iyada ah aada gasho oo aad xal ka gaartaan rabaa. Kadibna uu yiri aniga gabadha magteeda bixinayo, arrinta iyada meel baan saaraynaa.
Isla shalay lafteedii waxaa haddana soo baxay oon ogeyn nin mataqaanaa baraha bulshada lagu dhex waday, Facebook u badnaado, qori AK-47 mataqaanaa watay, oo la yiri wuxuu la dhashay Safiya Tusmo, yirina waan soo aargudanayaa. Taasiba marka waxay keentay haddana hadalhayn kale oo fara badani, waana qofka sidiisaba bini-aadanka ah, qof kasta wixii uu sameyn lahaa weye. Markii mataqaanaa kolley walaasha, hooyada, habareerta, eedada waxay noqotaba, markii dhibaato lagu sameeyo, Soomaalida kolley mahmah khaldan bay ku mahmahda, ay dhahaan rag ciil cadaabba ka mutaa. Taasi oo mataqana mahmah khaldan weeye. Laakiin kolley yarka muxuu ahaa ciil iyo markuu arkay walaashii oo wadankii ay joogtay ee nabadda ahaa lagu gulguulayo oo mataqana lagu hanjabayo, la afduubtay, dhibaato loo geysanayo, in arrinta ayada ah in uu sameeyo. Balse waxaa dhacday in mataqaanaa wareysi isaga laftiisa Ilka Case uu ka qaaday Cabdifatax Boodhari. Wareysigaasi mataqaanaa waa dheeraa, waxyaalo fara badan ayuu mataqaanaa yuu ka iftiimiyey. Marka waxyaabaha uu ka hadlay ee mudan in lasoo qaato ayaa mataqana waxaa ka mid ahaa in isaga laftiisa markii arrinta ayada ah uu maqlay uuna dhahay aniya Cabdi Ciise arrintan iyada noo taallaa oo arrintan iyada waan argudanayaa, in Safiyo ay soo hadashay ayna tiri yarka walaalkay ha la xiro si mataqaanaa dhibaato uu u geysanin. Isagana mataqaanaa xalay uu ku hoyday xabsiga Boorame, saaka dib loo soo daayay. Laakiin ilaa iyo haddana uu leeyahay arrintii waa biikama dhibcaan sidii aan sheegay weye. Weliba waxaa kaloo uu xusoo sheegay in arrintan iyada ah ay Safiyo ay ka hortaagneed markii horeba, markii u horreysay ee muuqaalada ay soo baxeen yaa wuxuu mataqaanaa la hadlay Safiyo, uuna yidhi arrintan see u jiraan. Marka iyada yaa tiri arrintan iyada ah aniga dhammaysanayo ee iisug. Kadib Safiyo waxay mataqaanaa arrinta iyada u bandhigtay odayaasha dhaqanka oo mataqaanaa ugu horeeyo Safiyo. Arrinta mataqaanaa waxay u bandhigtay odayaasha iyo mataqaanaa ugaasyada guud, ugaaska guud ama suldaanka guud ee beesha Samaroon iyo mataqaanay u bandhigtay Saleebaan. Arrintiina waa kay guda galeen oo intay kasoo tageen Borama ay imaadeen Hargeysa. Arrinta iyada ahayd mataqaanaa markay u fadhiisteen, khilaaf meesha mataqaanaa ka dhacay. Kadibna odayaashii dhankii Cabdi Ciise ka socday xaggoodii ay mataqaanaa ay dhaheen ama ay sheegeen in arrintii laisu garan waayey laguna kala kacay. Taasiba marka waxay mataqaanaa ay keentay in arrintii mataqana haddana dib kale ay u cusboonaato oo loo waayo mataqana qaab loo xaliyo. Haddii arrintii intay odayaal ay galeen, odayaashii ay xalin waayeen, xal ka gaari waayeen oo iyagii ay mataqana ku kala tageen, arrintii waxaa mataqana fiicnaan lahayd in xukuumadda meesha ka jirta lafteeda in ay soo farageliso, maadaama iyada ay awood u leedahay oo qofkii arrintan iyada diido mataqaana ay awood ay u adeegsan karto. Laakiin arrinta iyada ahayd mataqaana ma aysan dhicin, arrintii ma dhicin. Marka wiilka Ilka Case oo ah wiilka la dhashay Safiyo waxa uu noo sheegay in arrinta hadda ay taagan tahay meeshii ay kasoo bilaabatay, in arrinta taagan tahay meeshii ay kasoo bilaabatay, oo loola jeedo in markii odayaashii ay kala tageen oo waxba la xallin waayey sidii loo kala taagan yahay oo waxaas kusoo noqday weli aysan jirin. Inkastoon maqlaynay in xalay ay rabeen in ay hadlaan odayaal ka socday dhanka Cabdi Ciise Cajuun ka socday, in ay hadlaan wax badan oo jirana ay soo bandhigaan, laakiin weli ma aysan hadlin, warkoodana maanan helin, laakiin laga yaabo in ay hadlaan saacadaha soo socdo. Marka wiilkan waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay aniga wixii ka dhici waa ka dhici, laakiin marna ka joogi maayo, waan argudan. Arrinta ayada ah waxaan leenahay arrin habboon ma ahan. Gabadha dhib waa lagu sameeyey, waan aragnaa wax lagu sameeyey. Qof kasta oo Somaliland kolley wax uu ujeedo oo hadda ka qarsoon ma ahan. Laakiin waxaa fiican intii meesha ayada ah dhiig uu ku daadan lahaa, isagana uu dhiig geli lahaa, dadka iyagana mataqaana dhiig laga geli lahaa, in arrintan iyada ah hadda intay mataqaanay ay goorigoor tahay in la galo arrinta iyadana mataqaanay la xaliyo yaa fiican. Maxaa yeelay meel dhiig ku daatay ama dagaal ka bilowday haween ama dumar ma qaboobo. Soomaali way taqaanaa, wax mataqaanay hadda nagu cusub ma ahan. Marka waxaa aada u qurux badan in arrinta iyada ah hadda mataqaanay gacanta lagu qabto. Haddii mataqaanay beelihii meesha joogay ay loo calwaayay arrintan iyada ah ee wax ka qaban waayeenna, meesha xukuumad baa ka jirtay, iyadu intay iskugu yeerto labadii beelood odayaashii ka kala socday, intay iskugu yeerto ay fadhiistaan, iyadana mataqaanay ay ka tahay dhexdhexaadiye, in arrintan iyada ah meel la saaro, muxuu ahaa arrintan xal laga gaaro. Laakiin xal ma noqonayo in maalin kastaba aan aragno muuqaal ka socda Safiyo oo la faafinayo Oo mataqaanay wax xunna ka turjumayo, wax qurux badan ma ahan in hooyada Soomaaliyeed wanaagsan maalin kastaba la niyad jabiyo oo wax mataqaanay dhibaato ku ah la keeno. Wax aada u wanaagsan ma ahan, waa arrin aada u fool xun, arrin aan dhaleecaynana weeye. Marka waa in odayaasha halkaasi joogo, kasoo kala joogo labada beelood, in arrintan ay xal waaro inay ka gaaraan wey, inay xal ka gaaraan. Inta arrintan ayada dil iyo dhib iyo balaayo u dhici lahaa iyo rafaad, hadday mataqaanaa baashi goori goor tahay, waa in la qabtaa. Intaasi baan kusoo koobayaa, waana xaaladihii u dambeeyey ee mataqaanay wiilka asaga ah arrimihii uu ka dhawaajiyey ayaan mataqana dulmarinay. Intaan barnaamijkan mid ka xig ku kulmayno, nabadiino.